Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii labaad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja fi Usuuli Iddiin Walfiqh. Raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii labaad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja fi Usuuli Iddiin Walfiqh. Alxamdu, tilmaan wanaagsan, lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbi alcaalamiin. Halka ayuu noo maray. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaalaa mahad u sugnaatay. Xamdiga Ilaahay, haddii nicmo walbo Ilaahay ku siiyo aada uga mahadnaqdo, Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa la marayaa dunuubta Ilaahay in looga mahadnaqo. Ilaahay nicmada iyo wanaagga iyo wuxuu khayra ku siiyaa looga mahadnaqaa. Caafimaadka uga xamdi naq, cilmiga uga xamdi naq, cabitaanka ka xamdi naq, markaad wax cunto Ilaahay u mahadnaq, markii masalada Ilaahay ku fahamsiiyo cilmiga Ilaahay u mahadnaq. Xamdiga Ilaahay oo Ilaahay loo mahadnaqo ayuu sheikhu ku xijiyey bacda maa bisinka uu noo soo sheegay. Maxaa yeelay hadde xamdiga kitaabka Ilaah buu uga dayanayaa, kitaabka Ilaahay buu wasna sidaasoo kale ugu horreeyaa weeyaan. Wa bihi, billaahi, Ilaahay baan nastaciinu, kaalmo weydiisanaynaa. Kitaabka Ilaahay buu macnaha ku dayday weeyi, oo asna sidaasoo kale oo bisinkii suurado badanaa lagu bilowday, macnaha xamdigii oo ugu horreeya ma raba shan suuradood oo lagu bilowda Qur-aan ku jirta. Wa bihi, billaahi, Ilaahay baan nastaciinu, kaalmo weydiisanaynaa, calaa umuuri dunyaa, adduunyada amaradeeda, iyo wadiini, diinkaba Ilaah baan kaalmo ka weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaa xawla, xeelad ma lihin. Maya, wasala Allaahu baan rabaa. Wa bihi, billaahi, Ilaahay baan nastaciinu, kaalmo weydiisanaynaa buu sheekhu yidhi, calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda, iyo wadiini. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaalmo isaga on baa la weydiisanayaa weeyaan. Makhluuqana hadde waa la weydiisan karaa oo mamnuuc maaha, waa mijaaz waad aragtay. Wa sala Allaahu, Allahu naxariis siyaadiyo, wasallama, Allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeenna dushiisa, Muxammadin, nabiyullaahi Muxamed ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, khaatami nabiyiina, nabiyaasha midka ugu dambeeyey oo asagu khatimay oo nabi ka dambeeyaba aan la arkin ahaa. Wa aalihi, nabiga ahaladiisa, salli iyo salaam Allaha yeelo, wa saxbihi, nabiga saxaabadiisii la saaxiibay oo iimaan kula saaxiibay oo aragti kula saaxiibay, oo qofka Nabi Muxamed rumeeyey oo la kulmay dusha korkiisa, dhulka korkiisa, man laqiya nabiya calaa wajhi alardi wa aamana bihi wa maata biiimaanihi baa saxaabi la yidhahdaa. Qofka Nabi Muxamed la kulmay oo nabiga rumeeyey, dhulka dushiisa kula kulmay, ee haddana asagoo mu'mina dhintay weeyaan oon isbedelin. Ajmaciina, dhammaantoodba, kulligoodba naxariis iyo badbaado dushooda Allaha yeelo. Walaa xawla, xeelad ma lihin aan dembiga uga wareegsanno, walaa quwata, awoodna ma lihin daacada aan ku samayno, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmadiisa mooye, Allihii alcaliyi sarreeyey, alcadiimi ee weynaa. Ilaahay inuu noo kaalmeeyo oo asagu waxa weeye uu noo gargaaro oo naga ilaaliyo xumaanta, oo noo gargaaro oo noogu kaalmeeyo daacada samaynteeda, middaas mooye annagu xeelad ma lihin aan uga wareegsanno can macsiyatillaah. Walaa quwata, awoodna ma lihin aan ku karno calaa daacati illaah, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illah, Ilaahay kaalmadiisa mooye, Allihii alcaliyi sarreeyey oo amarkiisu sarreeyey oo sha'nigiisu sarreeyey, alcadiimi ee weynaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa bihi billaahi Ilaahay baa nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda iyo waddiini. Wa sala allaahu, Allaha u naxariisto, wa sallama, Allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeenna dushiisa, Muxammadin, Nabi Muxamed aha. Hadda nabiga oo lagu salliyo oo la salaamo Qur-aanka Kariimkaabaa na faray. Kitaabka fiiri, xadiid baa lagu bilaabay, bisinka Ilaah baa lagu xijiyey, salligii nabigaa lagu xijiyey calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga Ilaahay baa wuxuu nagu yidhi Qur-aanka aayad Suuratulaxzaab ku jirta: "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy." Ilaahay iyo malaa'igtiisu Nabi Muxamed bay ku sallinayaan calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiya rasuul rumeeyow, salluu calayhi, Nabi Muxamed ku salliya, wa sallimuu tasliiman buu Ilaahay yidhi. Nabi Muxamed salaama. Marka nabigoo lagu salliyo oo la salaamo waa amar Ilaahay xaggiisa ka soo fulay. Naxariista Ilaahay nabiga ku sallinaya waxa weeye alraxmatu almaqruunatu bitacdiim baa la yidhaahdaa. Nabiga haddana sayid baa la yidhi, asagaana sayidnimo isku tilmaamay oo yidhi: "Ana sayidu waladi Aadama, ana sayidu alawaliin waalaakhiriin." Nabigu saxaabi asxaabta ka mida buu yidhi: "Quumuu ilaa sayidikum ow lisayidikum." Ilaahay ambiyada nabi ka mida oo ku tilmaamay sayid, wa sayidan wa xasuuran. Nabigeen ee asxaabtiisii ayaa sayid iyaguna isku tilmaami jiray. Sayidinaa Cumara wuxuu yidhi, asagoo Bilaal iyo Sayidinaa Bilaal iyo Sayid Cumar ammaanaya: "Actaqa sayidunaa sayidanaa." Sayidkeennii baa xoreeyey sayidkeennii. Sayidka oo xoreyna waa kee? Waa Abubakar. Sayidkuu xoreynana waa kee? Waa Bilaal oo mu'adinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Actaqa sayidunaa sayidana. Marka dadka odhanaya Nabi Moxamed lama dhihi karo "Allaahuma salli calaa sayidina", nabiga unba tacdiimkiisay ka soo hor jeedaan. Nabigu hadda waa ambiyada kii ugu dambeeyey. Nabiga markii lagu salliyana aalkii iyo asxaabtii tabaciya loogu salliyo weeyaan. Waxaan gelaynaa fasalka koobaad oo kitaabkaba ugu horeeya. Faslun haadaa, midkaanu, faasilun, mid wax kala saara weeyaan. Arkaanu lislaami, islaamka tiirarkiisu, khamsatun, shan weeyi. Islaamka tiirarkiisii baa lagu yidhi, tiirarka islaam ku taagan yahay waa shan weeyaan. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allahu, shahaadatu qirid weeye, anhu sha'niye, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin la qiro, ila Allahu, ilaaha kaliga mooye. Saasaa loo fasiraa. Wa anna Muxammadan, midkii la mahadinta badiyana, rasuulullaahi, rasuulka Rabbi inuu yaho la qiro. Wa iqaamu salaati, salaadoo la oogo. Wa iitaa'u zakaati, zakadoo la bixiyo oo masaakiinta la siiyo. Wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo. Wa xajulbeyti, Kacbada Ilaahoo la xajiyo, man istadaaca ilayhi, qofkii awooda, sabiilan min sabiilin, wadda ahaan u awooda. Fasalkaani wuxuu ka hadlayaa arkaanu islaam. Qof baa maanta haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo tiirarka islaamku waa in misa, laga yaaba inuu garan waaye. Waa inaan qof walba oo naga mida, nabigeennu wuxuu leeyahay: "Buniya alislaamu calaa khamsi." Islaamka shan buu ku dhisan yahay tiir. Shanta tiir oo islaamku ku taagan yahaa baa la yidhahdaa. Waxaa ugu horrayda shahaadataynka. Kan ugu horreeya waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Waa in la qiro Ilaahay inuu Ilaaha kaligaa yahay, Nabi Muxamedna rasuulkii Rabbi yahay sala Allahu calayhi wasalam. Rugniga labaadna waa salaadoo la oogo. Rugniga saddexaad waa sakadoo la bixiyo. Rugniga afaraad waa Ramadaankoo la soomo. Rugniga shanaadna waa beytka Ilaahoo la xajiyo, man qofkii istidaaca awooda ilayhi beytka sabiilan min sabiil. Assabiilu macnaheedu waxa weeye azaadu waraaxila, waa wuxuu ku aadi lahay qofka heli kara. Faslun haadaa, midkaanu, faasilun, mid wax kala saaraya weeyi. Maa madaa wamaa sayi-aat ayuu kala saaray. Arkaanu liimaani, Ilaah rumaynta tiirarkeedu. Iimaan xaggee ka dhacaa? Qalbiga. Qalbiga wixii ka dhacayabaa hadda lagu sheegayaa, oo ilaa qalbiga wax laga rumeeyaa moogta. Tiirarka uu iimaanku ku istaagi karo Waa sittatun, lix weeyi. Waa sidii nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. An tu'mina billaahi, Ilaahay inaad rumaydo, Ilaahay inuu waaxid yahay oo qani yaho, makhluuqiisa uu ka deeqtoomo, ousan horraynin. Ee waxaan rabaa Ilaah horreeye inuu yahay, qadiim ah, huwa alawalu inuu yahay, wal aakhiru inuu yahay, makhluuqa inuusan meel ka shabahin, oo uusan sidaaba kale luga lahayn, ousan dhega lahayn, oo indha lahayn, oon taqayur ku dhicin, oo carshiga uusan dul fadhin ama dul joogin. Meel waa fadhiista inaan la odhan karin, waa nuuxnuuxsada inaan la dhihi karin, meel buu ku xasiloo yahay inaan la dhihi karin. Wax makhluuqa shabahaba Ilaahay laguma tilmaamo subxaanahu wa tacaala. An tu'mina billaah, Ilahay inaad rumaydo, wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa waa inaad rumaydo, wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisana waa inaad rumaydo, wa rusulihi, Ilaahay rusushow soo diroo dhan waa inaad rumaydo, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe oo maalinka dambe ayaan la arkin waa inaad rumaydo, wa bilqadari, qadarta Ilaah waa inaad rumaydo, khayrihi, middeeda khayrkaa, iyo wa sharihi, sharteedaba, min Allahi tacaala, Rabbi xaggiinay ka wada ahaadeen. Arkaanta Islaamka midka ugu horreeya waa Ilaahayoo la rumeeyo. Kan labaadna wa malaa'ikatihi baa lagu, malaa'igta Ilaah oo la rumeeyo. Malaa'igtu waa addoommo Ilaahay oo nuur ah, oo nuur laga sameeyo weeyaan. Weliba waxaa la yidhaahdaa dumar maaha, nimanna maaha. Malaa'igtu wax ma dhalaan, wax ma cunaan, wax ma cabbaan. Qiyaamadu ilaa buunka koobaad laga afuufana ma dhimanayaan. Waa addoommo Ilaahay weeyaan, Ilaahayna kuma caasiyoobaan. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Wixii la amro on bay samaynayaan. Waxaa ugu fadli badan malagga la yidhaha Malakul Jibriil, oo nabigeenna mucallimkiisii ahaa. Marka malaa'igtoo la rumeeyo weeyaan. Wa sawm, midka rugniga saddexaad, wa kutubihi, Ilaahay kutubtuu soo dejiyo oo dhan in la rumeeyo, wa rusulihi, rususha Rabbi in la rumeeyo, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, maalinka dambe ayaan la arkinin, waa markaad dhimatay ka bilaabane. Wa bilqadari, Ilaahay qadartiisa waa inaad in la rumeeyo ood rumayso, khayrihi wa sharih, qadartu khayr iyo sharba, wax alla wixii yimaad, min Allahi tacaala, Rabbi xaggiisa oon bay ka qadarmeen. Faslun. Wa macnaa laa ilaaha ila Allahu, macnaheedu waxay tahay laa macbuuda, mid la caabudaa ma jiro, bixaqin, xaq lagu caabudo, filwujuudi, koonka dhexdiisa ma ahaanin, ila Allahu, Ilaaha kaligaa mooye. Wa macnaa laa ilaaha ila Allahu, macnaheedu waxay tahay laa macbuuda, mid la caabudo, bixaqin lagu caabudo, filwujuudi, koonka dhexdiisa maba ahaanin, ila Allahu, Ilaaha kaligaa mooye. Faslun. Calaamaatulbuluuq, qaangaarka calaamadihiisu, halaathun, saddex weeyaan. Qofku markuu qaangaaro oo mukallaf noqdo wax ku waajibaan, calaamadaha lagu garan karaa waa saddexaa lagu yidhi. Tamaamu 15, 15 waa inay taam noqoto, sanatan min sanatin fi dakari walunthaa, wiilkii iyo gabadhiiba. Wiilku hadduu 15 sano gaaro waa qaangaar, gabadhu hadday gaarto waa qaangaar. Walixtilaamu, calaamada labaad oo mushtaraga weliba lagu yahay, qofku waa inuu isku qarwo oo ixtilaamo oo inta qarwo oo isku junubo oo mani ka timaado, fi dakari, wiilkii, iyo wal unthaa, gabadhii, litisci siniina, isagoo 9 sano jira. Hadduu qofku inta ruyoodo oo isagoo hurdaya oo isku junubo ee mani ou arko, waaba qaangaarba weeyaan. Calaamada saddexaad oo lagu qaangaaro dumarka gooni la ah, wal xaydu weeyi, xaydkaasoo fil unthaa, gabadha dhexdeeda ahaaday, litisci siniina, 9 jir ay ku xaysho. Gabadho iyadoo 9 jira dhiig hadday aragto, ama iyadoo 10 sano jir ah, ama iyadoo 11 sano jir ah, ama 12, ama 13, waaba qaangaar. Albuluuqu bisinni, albuluuqu bilixtilaam, albuluuqu bilxayd baa la yidhaahdaa. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii labaad ee kitaabkeennii Safiina Naja aan uga hadlaynay. Waxaanu soo barannay arkaanta Islaamka, waxaan kaloo soo barannay arkaanta iimaanka, waxaan soo barannay saddexda shay oo qofka qaangaar ku noqon karo. Waxaan rabnaa qof walboo dhegaysta inuu soo xafido. Ilaahayna ha noo fududeeyo, Ilaahayna ha noo sahlo, camalfalkiisana Allah noogu daro. Intaas ayaan dersigeenna kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi Wabarakaatu.